Ilaahay waa idin ducaynaynaa, Ilaahay idin naxariisto. Wax kaloo dhihi karna annaga male, wax kaloo in dhihi karno.
Maya. Wallaahi.
Calaykum salaam sultan, wax kaloo dhihi karna walaal male.
Wax kalaaba Jirinba walaala wax.
Dad Soomaaliyeed baa tihiin.
Wax kalaaba jirinba walaala, waa mahadsantahay.
Dad Soomaaliyeed baa tihiin. Wax kaloo idin dhihi karna male, dadaa isku dagaanahaa tihiin. Wax kaloo idin dhihi karna, Ilaahay idin dhibdhaamo. Ilaahay adinkaa Gurguurta keensaday qaa'inka, adinkaa dadkii dhibaateeyey, adinkaa dagaal galay. Wixii maanta fiiri, hubkii aad soo qaadateen waa laydinka qaatay. Xasan wiilashiinna waa isku diray. Xasan guryihii waa meetadiinna waa raray. Xasan wiilashiinna waa laayey. Wixii waa dad baaba'aad noqoteen. Marka maan ku weerarsan karno? Soomaali baa tihiin, maxaan samaynaa?
Hadda Maxamed Cali, hadda halis waxaan ugu jirnaa haddii Mareexaan hubkii laga keeno ee Mareexaan laga dhiibo ay soo dhiibaan, meesha Habargidir fadhiisan doonto. Ayagaa la isku dirhayaa. Salemaan iyo Sacad baa isdirirhaya, Cayr iyo waxaa isdirirhaya ee Duduble, qoladaas Xawaadle iyo Habarji baa isdirirhaya. Saasaa la isku baabi'inhaya ugu hubkaas hadduu waddanka soo galo.
Walaalay, annagu mid baan kuu sheegaa, dhegeyso. Horta hubkaas annagu Ilaahay baa noo keenay. Inkastoo guyaal iyo guyaal godobay kaa raagtay, inkastoo guyaal iyo guyaal godobay kaa raagtay, mar unbay gacanta kuu gashaa godob kaa maqnayd, dakana kaa maqnayd gacanta kuu gashaa. Caldhuxeyd dakana naga maqnayd iyo godobay naga raagtaan horta hellay haddaan Mareexaan nahay. Alxamdulilaah, way noogu waanta, way noogu jirtaa. Hubkaasna cidna ku dulmi mayno, cidna ku weerari mayno. Ciddii nagu soo weerartana waa la dagaalamaynaa. Anigu marka Habar Gidir hadda waa arkaayo niman iska dhibaato ku dhacday oo masiibo ku dhacday oo wax ku dhaceen oo dhibaataysan baan hadda u arkaa. Waayo, carruur wada caananuugyaha intuu ka kaxaystay buu nimankii baabi'iyey, ninna kagama tegin. Haddii marka Habargidir caqligu shaqeeyo, aysan caqli xumadii Garguurta aysan soo qaadin, annaga uma soconno. Annagu waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed badbaadinaan rabnaa. Haddadaan Mareexaan nahay, Soomaali inaan badbaadino way, Soomaali inaan badbaadino way, Soomaali maanta inaan badbaadino waay. Annagu ma takaburay. Fiiri, Ilaahay baa nasrina siiyey, Ilaahay baa hubna siiyey. Ma kibrayno, ma waxaynayno, qoryaan celinayno male. Waa arkayna kuwa Harti oo Majeerteen iyo kuwa qaylinaya, waa arkayo dhahayo qoryihii waa gadateen. Waxaan kala soo hadlayaa maxay ahayd Gaalkacyo, maxaan kala soo hadlayaa Burtinle, qoryaa ii baan rabnaa, Hawiya qoryaha. Waxaas dhan dacaydaha waa arkayna, quuriwaagaas dhan waa ognahay. Wax problem waxaas leedahay male. Waxaan rabnaa marka annagu, waxaad u sheegaysaa beesha Habargidir iyo hadda meeshaad degan tahay ee aad tiri Fi'aad baan deganahay. Waa Fi'aad xagguu ku yaallaa? Ma wuxuu ku yaallaa Asluubta xaggeeda?
Kee meeshaan deganahay ba?
Ma Asluubti ba mise waa meesha kale?
Maya, Fiyaad waxaa la yidhaahdaa warshadii kabkaa la yidhaahdaa.
Warshadii kabkaa degantihin, halkaasaad ku harteen, soo maaha?
Aa.
Waa meesha hadda Xasan Gurguurta uu gadan rabo waayo.
Maya, habartii baa nagu wareegaysa walaal, habartii baa cag dhigaynba uu qabay.
Ma islaantii maamadii qaranka?
Ay, maamada qarankaa nagu wareegaysa walaal, 24 saac saasay u taagan tahay.
Maama Sahra, Maama Sahra ina yar baa ku wareegayso, Ilaaho.
Maalin dhawata way timid baa lagu yiri, anigu ma aanan arag. Marka wiil yaroo dhallinyaraha baa la hadlay, waxay tiri waxaan rabaa odayaashii iyo waxgaradkii iyo dhallinyaradii baan rabaa. Marka mid yar baa ku yiri yaa la yiri 18 jira, odayaashaani way indhabeeleen, waxgaradkiina way baaba'een, khalaas, dhallinyarana ma jirto, way wada baraalis. Marka eeda nooga bax meesha. Wallahi way ku qosla, ciidankii baa qoslaaliya intaas iyadu qoslin, wayna kala wareeg.
Oo marka maamadii ba war Ilaahu adaa amarna umuurahaada weyn yahay. Eedda Sahra maayadii ba dhulkiina raadinaysaa? War maamoy, dadka kaxayso, ma hooyadii qaranka?
Hooyadii qaranka ayaa dadka baabi'i, kala barba ayaa dadka baabi'inaysabe.
Oo maamadii Murursadee Farmaajo qabay, maamadii Maamansayni dadkii wax siin jirto, islaamiya wax u gagen jirtaye, ayaduna dhulkiina dabaacinaysaa.
Dayna Macalin, wallaahi horta khayr Allah siiyo, Hobina way dhistay, waan soo arkay. Maasha Baraawana way dhistay, waxay ka dhistay isbitaal weyn bay ka dhistay. Qof magacuu la tago, magacuu uu sameeyo horta iska leeyahay. Waa laba gabdhooda Hawiyaa. Marka midna inay ku baabi'iso, midna inay ku dhisto, horta waa nasiib wey, qofba nasiibku u dhasha wey walaale.
Maama Saynab haa, qof fiican Maama Saynab qof fiican bay ahayd, dadka masaakiinta wax siin jirtay, u tegi jirtay, soo mari ya.
Haddaba Sayna Macalin naag arda qurbo tagtay oo wax barata weeye. Anugu shidaal baan geli jiray meeshii berirkii yarkaan arkay iyo goofkan anaa iska leh.
Bal maamada aan u nasteexayno. Hooyoy, hooyadii qarankaa tahay, caynagama geyin hooyoy. Waxaan leenahay Maama Sahroy, Ilaahay ka baq.
Maxamed Cali, hooyadii qaranka gooftay taqaana, laakiin Sayna Macalin goof ma aqoon.
Meel maamoy wax kugu filan waa haysa. Dadka masaakiinta ha barakicin. Maama Sahroy, ummadda faraha ka qaad, Ilaahay ka baq. Halkaas meesha qolada maxay magacoodii shaqaal waa kaa qaylinaysa. Hadda nimanka sacadka hambada ahaa ee warshadda kabka ku haray waa kaa qaylinayaan. Meeshii kale waad cuntay, waa ku sii socotaa. Iska daa, Ilaahay ka baq, masaakiinta faraha ka qaad, faraha ka qaad masaakiinta.
Wallaahi Ilaahay baa xaqa ha tuso, qof kastoo dhib wado xaqa Allah ha tuso, laakiin annagu de afkii baaba juuqda gabayba annagu inaan iska
Hadda marka Liibaan Shuluqii maanta diyaarad Liibaan Odowaa iyo Sambaloshi diyaarad bay qaateen. Waxay Gaalkacyo may aadeen? Xaggee aadeen maanta?
Wallaahi Gaalkacyay ka degeen baan maqlahayay. Fartaag iyo qoladoodana Cabudwaaq bay ka degeen. Marka waxaan leeyahay Mareexaan, waxaan leeyahay weliba ugaaska Mareexaan, waxaan leeyahay hadalkii ugaas aad tiri ku adkayso. Fartaag waa Xasan Sheekh Maxamuud, Mareexaan shuqul kuma laha, maxaa Galmudug shuqul kuma laha. Waxa weeye ninkaasi ulajeedka u tegay cajiib bay ahayd maantay. Kulley anugu waa wada fiirinayna, ishaan ku wada haynay. Kulley ugaaskii hadlay oo hadalkii Mareexaan ku hadlay oo hadalkii sharafta iyo cisiga lahaa ku hadlay uu ka noqonin. Hubkaas Mareexaan Ilaahay baa u keenay, ha xaraysteen. Intaan isku baabi'in lahayn ugaaskaasi ha naga xareeyo hubkaas.
Insha Allah. Horta hubkaasi aad iyo aad. Maxaad fariinta u dambayso aad beeshaad ka dhalatay Habargidir u dirayso maxay tahay, walaalay? Anigu aad baan u anfariiray. Waa yaab.
Walaalow, Abgaal hub Mareexaan bahalka Habargidir hub ma haysatee, Mareexaan baa hubkii qabsaday. Waxaa sheeko ku maqlahay labadii baabuur ugu dambaysana inay caawa weeraraysan yihiin, ay rabaan inay qabsadaan. Waxaan leeyahay ugaaska Mareexaan ima Mareexaan meel kasta ay joogaan ay sharaf iyo cisi ku leeyihiin, hubkaas inay naga xakameeyaan. Waxaani waa magac dhici doona, dhibaato dhici doonta oo soo muuqata. Magaca naga reebeen. Maanta dhibaatada anaga Habargidirna haysataa, Mareexaan isagaa naga dabooli kara, wallaahi isagaa nagaba dabooli kara iyo bilaahi. Qof anigu qof hooyo weyn baanahay. Waxa weeye hubkaas haddii la soo daayo ee Mareexaan soo daayo, wallaahi hal qof oo Habargidir noolaanayn. Xabad xabad baan daynaa. Qof waxaa loo soo raray Etoobiya looga soo raray ee Xasan Dabool taarahayo shabaq.
Hubka Habargidir isku laysa ku kala adkaataa la rabay miya? In adinka linku laayaa la rabay?
Inay Habargidir isku dhammayso keliyaha la rabay. Ilaahay baa Mareexaan siiyey hubkaas. War Mareexaana waxaa la hubkaa nagu soo daynina. War waa is dhalnay oo wiil iyo adeerkiis baa nahay oo gabadh iyo duba dhalay baa nahay oo abti adeer baa isku nahay. Nimay hubkaa nagu soo daynina. Haddaad dhihi doontaa berrika, haddaad rabtaan inaan Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo Gaalkacyo idinkaga guurana, soo daaya hubkaas. Mareexaan saasaan leeyahay. Wallahi ana hal qof iska reebin haddii hubkaas waddanka soo galo, eber baan iska dhigaynaa.
Bal insha Allah waan la hadlaya Mareexaankana, waan la hadlaya. Aad baan kuu salaamaya. Wallah waan qiirooday, aad baan u qiirooday inaad eray waa qiirooday. Bal waaya, waxaan rabaa live baan ku jiraa, live baan ku jiraa. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo dhalinyarada belweynta Mareexaan, gabdhaha iyo wiilasha. Waad u jeedaa gabadha Habargidir waa calaalaysa, waa qaylinaysa, waa arkaysaan. Odayaasha iyo waxgaradka, war haadhe, waxaanan kula talinayaa taladaasi qaata. Waa talo odayeed, waa talo waayo arag, waa talo waxgarad. Qaata. Dadkii dadka inkugu sukeeyo ee tolkiina dacaayaday faafinayaan. Beejajkii Majeerteenka oo dhan dacaayadaa lagu qorayaa. Hubkii baa la gaday, qoryihii baa la gadayaa, lacag faalsaa la soo geliyey, waxaasaa lala ordaya. Wax naga qabtana maaha. War annagu baahinama hayso. War annagu dad waxaan nahay maanta Ilaahay darajo siiyey oo hubkii qarankii Soomaaliyeed lagu burburin lahaa gacanta ku dhigay, gacan aaminuhu ku jiraa. Annagu qorina soo gala maaha, qori ma bixinno. Inkastoo guyaal Caldhux muxuu yidhi? Inkastoo guyaal iyo guyaal godobi kaa raagtay. War annagu Mareexaan baa hub iib nagama aha. Wallaahi baana xabad rasaasa iib naga ahayn. Annagu xabad rasaasa iib nagama aha, iib nagama aha. Goobta waxaan nahay annaga Galguduud iyo Mudug degan ee laandheerayaasha ah. Annagaysanna deeqaynba, waxaan wiilasha yadaysan deeqayn, gabdhaha yagaysan deeqayn. Dagaal dad in dadka Soomaaliyeed badbaadinaan rabnaa, inaan Macawisleyda badbaadinaan rabnaa, inaan Galmudug badbaadinaan rabnaa, inaan Xasan badbaadino Xamar ka qabanaan rabnaa. Waxaani waa waxaan Ilaahay noogu soo dhibay, quluubteennu ogaa inaan ummadda Soomaliya ku badbaadino. War Majeerteenow, raalli ahaada. War Majeerteenow, tolnimo cuqdad bad qabtaa, cuqdad iska daaya. War Majeerteenow, cuqdada joojiye. War Majeerteenow, dhaqan xumada joojiye. War dacaayadaha iyo darrada joojiye. Cidiinkagama fataxumo, cidiinkagama fataxumo. Wallaahi oo bilaahi meeshaan ka xirno inaadna ka xiri karin oo wallaahi.
Wiilashiinna xukunka iyo tublada qabsada. Wallaahi baysan xabad rasaasa one pilot inaysan annaga aysan naga ahayn iib. Runtaan idiin sheegaya, one pilot. Ninka ila hadlaya waaryaa waa suldaankii guud ee meesha Mareexaan. Si fiican dhegeysta waryahay. Hal pilot iib naga maaha ma jirtano, hal samsuutarna wallahi baanu iib naga ahayn. Hubkani waxaan ugu talagalnay inaan Soomaali ku xorayno. Hubkani waxaan ugu talagalnay inaan dalka ku badbaadino. Hubkani waxaan ugu talagalnay Xasan Gurgurtii kooxdiisa inaan kaga badbaadino dalka, inaan Galmudug kaga badbaadinaan ugu talagalnay. Wax annagu hadafka annaga waxa waa nationalism. Nationalism baan nahay. Fiiri, nationalism baan nahay. Ilmaada rayalo waa idin digay oo marka tobnaad oon soo gala life oo aan idin digay maraysa ma jirtano. Saqraangeesdirkiinna iyo qurunkiinna iyo carruurtiinna qabsada. Cuqdad baa wada qabtaana, Allah idin daaweeye. War doorka ay leelka soo qaadanayaan qaata, sida leelka soo hadlayaan hadla. War sida Dhulbahantaa u hadlayaan u hadla. Naclatullah calaykum. Yaa saliid qumba, yaa saliid saytuun, yaa makhluudiin, hadla sida Dhulbahantaa u hadlayaan. Waryahay, maxay tahay waxaan dacaayadda hubkaa la gadanaya? War ma niman guyaal iyo guyaal godobi ka raagtay? War niman guyaal iyo guyaal guyaal godobi ka raagtay oo Ilaahay u gargaaray waa hub gadanayo. Bal Ilaahay baan idinku dhaariye, dhaqankani Mareexaan ma leeyahay? War dhaqankan annaga nimankan Daarood baan isla nahaye, dhabayacoy, yaa saliid qumba, yaa saliid qumba, yaa naclatullaahi waan leenahaye. Ma annaga maxaa dacaayadan iyo qurunkan nooga daba wadaan? War sootaan annagu maxaa dhibka aad qabtaan maxay tahay? War cudurka aad qabtaan maxay tahay? War dacaayadahan beenta maxay tahay? Yaa saliid qumba, yaa saliid saytuun, yaa makhnuudiin. War inta godobood aad naga gasheen, inta colaad aad noo geysateen, inta dhibaato aad noo geysateen, waa samarnaa. Markaasaan adinkoo dowladdeennii annagoo boqorroo dalka haysanno, intaad Xabasho noo raacdeen ood Hawiye iyo Isaaqba soo kaxayseen oo qarankeenni burburiseen, baan cuqdad la'aan haddana inkugu helin. War annagoo Soomaaliya maanta sacabka noo tumaysa haddana soo weerarteen oo aad Hawiye naga raacdeen, waanay kaga samarnay. Maanta haddana Ilaahay nasri buu noo keenay. Mareexaanka Ilaahay baa jecel. Waa dad ahlu kitaab ah, waa dad mataqaana ahlubeyd ah, waa dad Sheekh Abaadir ka soo jeedo, waa dad Axmed Gurey ka soo jeedo, waa dad ahlubeyd ah wey. Haddaad maqasho ahlubeydka waa Mareexaan, waayo diintana u gargaarnay annagu. Waa dadkii Amiir Nuur firkiisii wey, waa dadkii Axmed Gurey firkiisaan nahay, waa dadkii waxaan nahay diintan u gargaarayaan nahay. Ilaa iyo waxaan gaarnay meesha la yidhaahdo Adwa, ilaa iyo Maqale, ilaa iyo waxaan gaarnay Baadhama iyo Shiraaro, ilaa iyo waxaan gaarnay Adhigraad baan gaarnay. Diintaasaan u gaarsiinay. Masaajidda ku yaallaan ka dhisnay Adwa baan diinta gaarsiinay. Sayid Axmed Gurey gaarsiiyey, Imaam Axmed Gurey raxmatullaahi calayh. War annagu saasaan diinta ugu gargaaraynaa, war saasaan Soomaalinimada ugu gargaaraynaa. War adinkoo dalkan dilooday, musuq maasuq, dabagaabyo dadka u xiray, baan annagu dalkan badbaadinay oon afna u samaynay, badbaadinane markii ood caro u bahdeen. War naga xishooda, yaa makhnuudiin, yaa saliid qumba, yaa naclatullaahi, naga xishooda, naga xishooda, naga xishooda. Waxba iib nagama ahan, waxba gadi mayno, na daaya aan leeyahay. Intaas ayagaan leeyahay. Xasanow, haddaad aad wax garanayso, Xasan Gurgurtaan la hadlaya. Xasan Gurgurtow, ama saar Bernuur Shiile diyaarad saar, ama Odowaa Sakeerka Damaljiye diyaarad saar, ama Saadiq John diyaarad saar, ama helicopter fuula, ama cirka taga. Mooryaal Ilaahay ka furatay oo burcad ah oo hubka iibgeysaa tahay. Maanta canaantii ay Maraykanku canaanteen oo safaaradda Maraykanka ay ku canaanatay, adigoo madaxweyne daleed ah baa waxaa lagugu tilmaamay in Colombiya drug dealerada hubka gudbiyo iyo adiga isku mid batiin, inaad isku mid tihiin adiga ka Charles Berni iyo adigana isku mid tihiin baa maanta lagugu yidhi. Ninka Maraykanka ee safaaradda jooga wuxuu kugu yidhi waxaad dalka ka dhigtay Colombiya oo kalaad ka dhigtaa lagugu yidhi. Colombiyana ciidamaan geynaa lagu yidhi, British ah iyo Ingiriis oo ilaalinaya meeshaas. Dalkii Soomaaliyeedna lagu dhiibay ee xafidnaa ee hubkiisa xafidnaa Colombiyaad ka dhigtaa lagugu yidhi. Yaa gurguurtay, yaa gurguurta, waalidaa nagala soo tag. Haddaba waxaan leeyahay, anigu daraad farriin baan diray dhalinyarada Mareexaan, farriin baan u diray wiilasha yararkaa. Anigu waxaan aqaanaa ilaa 100 agoonahaan aqaanaa oo maanta 22 jir, 25 jir ah, oo aabbahood ay Kenyaatiga ku xasuuqeen magaalada Kismaayo, oo aan hebel iyo hebel aabbayaashood u aqaano.
Oo Mareexaan jifo walba leh, oo Mareexaanka Galguduud deggan u badan, ee Wagardhac iyo reer Diini iyo Celi iyo reer Seexuseen u badan. Bal fiiri, haddaan hadda idhaahdo aqoontii reer Siya Xuseen Kismaayo Kenyaan kaga dilanow, farataag maanta toogta. Kuwii Wagardhacyadoo lagaga dilow, toogta. Kuwii reer Diiniyoo lagaga dilow, toogta. Farataag toogta, farataag toogta. Aabbihiin u aara, aabbayaashiin u aara. Aqoontii oo maanta sniper haysataatiine, farataag aabbayaashiin uga aara. Diintaa qabto aabbaha, annafsu binafsi, naf naftiisa waa la dilaa. Haddaan hadda idiin tiriyo, war carruurtii Qorane Aflahaara waa qaangaare, maxaa ku dhacay? Sniper bay shala qabsadeen. Reesiya Xuseen buu ahaa. War heedha, Baashe Axmed Nuur Reesiya Xuseen buu ahaa, farataag baa dilay. Aaway aabbayaashood? May dagaalamay wiilashoodii? Maxaa ku dhacay? May sniper ku toogtaan? Aaway Cabdilxamiid, Cabdilxamiid, Cabdilxamiid oo reer Lamagan ahaa oo ina Cali Naasir ahaa, wiilashiisa Caabudwaaq bay joogaan, maxaa ku dhacay? May togtaan? War sheeka dacarkii reer Siyaada, reer Cismaan Siyaad, wiilashiisa Caabudwaaq bay joogaan, maxaa dhacay? May togtaan farataag? War kuwii reer Dalalmeeyey ee ahaa inada Arquuq iyo farataag baa aabbayaashood dileen, may dilaan? War maxaa inka siiya boqolaal iyo boqolaal Mareexaana, 760 qofuu meesha Kismaayo ku dilay, maxaad maanta u soo dhawaynaysaan? Maa toogataan? Maa toogataan? Maa toogataan? Fiiri meeshaan ka hadlayna, fiiri. Wa ilaa waa ninkani qaatil weeyo, ninkani waa qaatil. Haddana Xasan Gurgurtaa soo adeegsaday wiilashii agoonta ahaa. Madhi maanta sniper baa haysataane, aabbihii ninkii dilay baa idiin. Maxaa ku dhacay? Maxaa in ku dhacay? War weeya meeya agoontii iyo mugaracdii aabbayaashood lagu dilay Kismaayo? War agoontii reer Dalal meeyey? War kuwii reer Xirsi meeyey? War kuwii reer Maxamuud Guuleed meeyey? War kuwii reer Cismaan meeyey? War kuwii reer Sheekh Xuseen meeyey? War kuwii reer baalkii maxaa Celi meeyey? War kuwii ma qaylinaa marka? War kuwii reer Gooshin meeyey? War kuwii reer Warsama aawey? War baa maxay tahay farataag baan dhex joogay? Maxay tahay waxaan? Maxay tahay waxaan farataag baan dhex joogay? Meeya sniperadaad hesheen? Maxay tahay waxaan? Waryaaye, ka kaca fadhiga, fadhiga ka kaca.